Runtii guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa talooyinka taabagalka ah ee wax ku oolka ah ee runtii uu idiin soo jeediyey. Idinkana waxaan rajaynayaa kuwii weeleeya ee ku dhaqma inaad noqotaan. Ujeeddooyinka aynu runtii halkan isugu nimi ee dhammaanba hay'adaha dowladdu maanta ay ugu sugan yihiin xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ay qabatay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka waxa weeye, kow, inaynu kor u qaadno sarreynta sharciga. Waxaa ogtihiin wax badan waxaynu ku ballan qaadnay oo madaxweynaheennu ku ballan qaaday oo aa ku doorateen oo aynu inagu doonaynaa in sharcigeennu sarreeyo oo qof waliba xuquuqda uu leeyahay uu helo. Taana waxaynu ku gaadhaynaa, kow, marka hore inaynu baranno, marka labaadna inaynu ku dhaqanno, kuna dhaqno ciddii aynu mas'uulka ka nahay. Waxaa idinkana laydiin xulay oo laydiin cugtay, waxaad ka mid tihiin waxa weeyaan bulshada qaybaha ugu qaalisan oo maanta ah dad aqoon-yahana oo ah darajadii ugu sarreysay shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dad saraakiil oo aqoon-yahana oo mas'uuliyad gacanta ku haya. Halkan aqoon laydinku kordhin maayo kale, runtii mas'uuliyad iyo aqoon iyo xilkasnimo iyo xirfado intaba waa leedihin, laakiin keliya waxaynu doonaynaa inaynu ku dhammaystirno inta aanu isleenahay waxa weeyaan way ina sii kabaysaa oo kaalintiinay buuxinaysaa, oo ah inaynu baranno dastuurkeenna, shuruucda ka farcanta iyo wadaninimada iyo waajibaadka inaga saaran, oo ay tahay qof wal oo inaga midihi inuu sideeda ugu dhaqmo waxna ugu dhaqo. Waxaa kaloo aynu ka faa'iideynaa in dhammaanba hay'adaha dowladda ee kala duwan ay meel isugu yimaadaan oo isbartaan oo aqoontooda iyo waxa weeyaan xirfadahooda kala duwan ku kala faa'iidaystaan. Waxaanu kaloo ka leenahay inaa annaga laftayada aqoontiina ballaaran ee ururtay ee halkan isugu timi aad noo soo jeedisaan oo ku kordhisna wadaniyaddeenna wixii tala ah iyo toosina ee runtii idiin muuqda inay habboon tahay in qarankeennu u baahan yahay, maadaama aad tihiin caqligii iyo shaqaalihii tijaabiyey ee subax walba dhacdooyinka kala duwan ee qarankan leeyahay la kulmayey iyo shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland baahiyahooda iyo waxa weeyaan habdhaqanka aad jeclaan lahaydeen in waxa weeyaan lagu dhaqmo. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxa aynu kala faa'iideyno. Waxaan u balanayaa foomam fara badan baa buuxiseen. Waxaan is leeyahay waxa weeyaan runtii wakhtigaad joogtaan waa yaryahay, laakiin waxaan is leeyahay waxaan kala faa'iideynaa waa badan tahay. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya, uguna mahad celinaya dhammaanba mas'uuliyiinta kala duwan ee hay'adaha kala duwan iyo wasaaradaha ka timaadeen iyo cududaha waxa weeyaan shaqaalaha oo xil weyn iska saaray iyaguna sidii runtii ay noola shaqayn lahaayeen. Waxaynu doonaynaa uun sidaa guddoomiyuhu u yidhi inaynu xaqiijinno bulsho meel degan oo Ilaahay ku beeray oo mas'uuliyaddeeda iyo horumarkeeda iyadu mas'uul ka ah, maadaama weliba Ilaahay inoogu deeqay innaga resource fara badan. Waa ogtihiin hadday beer tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday macdan tahay iyo hadday climate tahay, intaba in Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay, dee inaynu aqoon ku xaqiijinno, wadaniyad ku xaqiijinno, kalsooni ku xaqiijinno, daacadnimo ku xaqiijinno, midnimo ku xaqiijinno oo horumar aynu gaadhno, dhaxallo uga tagno waxa weeyaan dadka inaga dambeeya. Adduunyadu ma kala laha adduunyada saddexaad iyo adduunyada horu martay. Dadku waa annaasu sawaasiyunka asnaan almashi, dadku waa siman yahay, keliya wuxuu ku kala hormaray uun sida uu isagu isu galo. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Innagu miyaynaan taqyiir samayn karayn? Miyaynaan isbeddel samayn karayn? Miyaynaan resourcekeenna xaqiijin karayn? Miyaynaan aqoonteenna daacad ka noqon karayn? Miyaynaan ku dhaqmi karayn oo ku dhaqi karin dadkeenna? Taas weeye ballanteennu. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa idinka iyo qof waliba hadduu 10 qof oo keliya ehelkiisana ha ahaadee Hadduu waxa wanaagsan u sheego, waxaan is leeyahay bulsho wanaagsan oo aan buuq dhexdeeda ku jirin, oo aan isqabsi ku jirin, oo qof waliba weygiisa iyo waddadiisa uu haysto ayaynu si fudud u noqon karnaa. Marka Ilaahayna subxaana wa tacaala haynagu garab qabto, inana mas'uuliyaddeenna aynu xaqiijino. Aad baad mahadsantihin.